Jalalaqsi inuu ku magacaaban yahay, Damuljadiidna aad u taageersay ayaa ayaan dhoweyd mar wuxuu weeraray dadka reer Mayland ama Digil iyo Mirifle, uu ku sheegay, ma arkayse, macnihi eelaay meel kale ka timaaday baa meeshaan ugu haysta. Haddana maantay wuxuu yidhi hadalkaygii ayaan dhoweyd waa laga xumaaday, ma arkayse, waxaan doonayaa inaad naga ceshataan reer Baydhaboy oo Raxaweyney argagixisadiinni. Waa dhegaysan doonnaa, kadibna laxan adinka ayaa saari doona, yaa argagixiso ah, yaa beeray, su'aalo fara badana taasna ka dhalan doona biidni.
Waxaan rabnaa Baydhabo hala geeyo, waa lagu dhibsadee. Reer Baydhabo waa soo dayeen shabaabkii, hala geeyadiiyo dhibsadeen soo dayeen. Koogaan waxaan rabnaa Baydhabo hala geeyo, waa lagu dhibsadee. Reer Baydhabo waa soo dayeen shabaabkii, hala geeyadiiyo dhibsadeen soo dayeen. Reer Baydhabo waa cesha shabaabka. Waa ku jirta maleeyaa. Taliya horta kusoo dhawow. Dadka waa dadka deegaanka reer Jalalaqsi gaar ahaan.
Ninkan waa Nuur Dheere, ayaan dhexdaasa wuu aflagaadeeyey reer Mayland. Haddana wuxuu yidhi reer Baydhaboy, Raxaweyney, shabaabka ma arkayse, macnihii waa nugu dhibsateen, laakiin tookadan macnihii naga cesha, naga ceshada shabaabka, sidii shabaabku inay yihiin reer Baydhabo oo qura sidaasuu u sawiray. Laakiin Xasan Daahir Aweys iyo Aadan Xaashi Cayrow iyo dadkaasoo dhan Raxaweyn ma ahayn, reer Baydhabona ma ahayn, iyagaana aasaasay ilaa iyo Luuq Dhuuday iyo Saliid ka dagaalamayay oo sidii Mitum oo kale macnihii dadka u dilaayay. Marka insha Allah dadkaa la xamin doona. Sheekh Maxamuud ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معالي آدم. وعليكم السلام ورحمة الله ربنا مبارك. Muddan lifeka waaye, cawada waa helay haddane.
Maasha Allah.
Marka waa salaama idaacadda inta ku jirto, adigana waa ku salaamaa. Inta Ramadaanka laga aqbalo Allah nagu daro. Nabigaas wuxuu dardaarmay sal alla alayhi wasalam Ramadaanka kullama aad afurtidbo inaad ducaysatid, oo weliba si wanaagsan oo fara badanna aad u ducaysatid, sababtoo ah ducada mustajaaba wey yiri nabiga sal alla alayhi wasalam ninka sooman markuu afuro. Haa, meel kale nabiga waxaa ku yidhi lisaa'imi farxataani, farxatun cinda ifdaari wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Laba jeer oo farxa ninka sooman, mar waa markuu afuraayo oo waa kaasa maanta dhan oo soo soomana afkiisa Ilaah u soo xirnay, markuu afuraayo waa farxad, marag wuu farxaya. Wuxuu kaloo farxaa cinda liqaa'i rabbi, maalinkuu Ilaahay la kulmo oo arki doono soonkiisii waxyaabihii Ilaahay uu jiso uu gudi doono. Marka Ilahay wuxuu yiri, Ilaahay wuxuu yiri weyne waaxid caza wajal, asoomu lii wa ana ajzi bih. Haa, asaga unbaa gudaya Rabbiga, asaga unbaa og wax ajir lagugu siinaa waxa yani soonka. Marka soonku wax weyn waaye, inta laga aqbalay Allah nagu daro dhammaantayna.
Amiin.
Oo yacni soonkooda xumaanoo dhanba Ilaahay ka reebay, wanaag un Ilaahay ugu abaalgu Allah naga dhigo adduunya aakhira. Marka idaacadda galooy gadaalan kala soo qabtay wixii laga hadlay iyo kolley waxaan u malaynaa marka dhowr tuski uu samaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saasaan u malaynaa.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradkii soo fasaxay, dagaal doonaya inuu Lafta Gareen ku qaado.
Haa, horta Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waa u hambalyaynayaa iyo reer Mayland oo dhanba waa u hambalyaynayaa dhammaan, hambalyaan leeyahay. Dholotus ma ahane, wixii dantooda ku jirto adduun iyo aakhiraba oo Cabdicasiis u arko danta ummadiisaas inay ku jirto waa inuu qabsadaa. Dholtuskaas hadeertaa meeshaas lagu sameeyey oo jiiraankiisaas uu yacni dhulkiisu aqbalay inay ku samaystaan kaashanaayo wax badan ay garbagaleen, aad baan u soo dhaweynayaa aniga, aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa ka muwaadin Soomaali ahaan, aad baan u soo dhaweynaya, wax lagu farxana waaye. Qolooyinkan kale dagaal iyo waxaan ku qaadaa waa been. Haddii dad reer Maylane hadduu lacalla hataa dagaal qaadaya, xataa horta ciidama bahaye oo dagaal qaadaya xataa ay naqatane, dabadhilif Mayland unbaa la jiro. Haddaysan la jirin hal ninoo reer Mayland, hadduusan la jirin, waxaan ogahay malaayiin haddoo wadan dabad in laga soo galayo. Taas waa ku jiifaa anto dhana Ilaahay u soomanaay. Hadda waa afar, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Iska hadal looma hadlo, Haddana Ramadaan waaye, waxyaabo badan waa laga leexdaa, iyadoo mar walbaba dembigu dembi yahay, haddana Ramadaanka wuu sii daran yahay. Marka inaad been sheegtid, inaad waxda yacni way adag tahay. Marka haddii bareer Mayland qof kamide uusan la jirin ciidankaas walaxan kusoo weerara u dhahayo, waa beentiis. Inta kale sugda reer Mayland lalama diriri karo, ilan waa dad xaqna ku diriraayo, dad iyagoo soo jeeda le la dilayo, iyagoo soo jeeda aan la dilaynin. Ragnimadaas waa lagu ogyahay, geesinimadaas. Marka waa been. Waxaan maqli jirnay nin daad qaaday xunbu cuskay, saasoo wadaa Xasan Sheekh madaxweynenimo waa ka baxay ninka ummadda dhahayo ee ummadda dhahday rag iyo dumar leh ee idaacaddan ka tiray dhowr mar madaxweyne uma haysano, kuwaasaan la jira cawada aniga. Ha, markii madaxweyne ma u haysta aniga, sababtoo madaxweynuhu waa kan ka naxa ummadiisa, shicibkiisa ka naxo, ha, ee dhibaato kastoo soo socota isaga kaga horeeya.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi isnacaybka aan dayno, keli buu soo duubay daraad, ma arkayse wax iska sheegidda waxaasoo dhan aan isu calool furno, ma arkayse Soomaaliyey dowladda hala taageeruu yidhi, cabashuu muujiyey.
Macallimo waa dhegaystay, waa aan dhegaystay, laakiin saqiir dhawaaqay waa igala sii liita hadalkiisa, waa igala sii liitaa, sababtoo ah qofka markuu shay ku dhawaaqo, shaygaas waxaa loo baahan yahay ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay lemaa ficilkeeda waa in laga arkaa. Waan dhegaystay hadalkiisaas, waa iska dhawaaqi, shimbir dhawaaqay waaye. Marka waxa uma tarto inaad iska dhawaaqdid le, yani waxaad ku dhawaaqdid yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilaahay saasuu yidhi boqorka eh, ha, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, war waxaada samaynaynin maxaad ugu dhawaaqaysaa adiga? Ha, waxaad adiga samaynaynin maxaa ugu dhawaaqaysaa? Ilaah agtiisana waxaa carag ka naqatay weyn an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad ku dhawaaqdid waxaad samaynaynin haddane. Marka waxa iska dhawaaq, wuu iska dhawaaqay, wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saas, qalbiga maxaa saa idaacadan laygu cakisa layga dhaafa, sida hala walaaloobo, maba lagaaga jeedaba, weli dadkiyaa sii gumaadoosaa, weli lacagtiyaa sii daldaloosaa, weli ummadiyaa iska horkeenoosaa, weli waa kaasaaye balaayadii unbaad dhex taagan tahay. Marka maxaa hadalkaagu muxuu yahay marka? Ha, hadalkaagu waxa ma taraayo, yacni ficilkaaga iyo qoolkaaga waa inuu iswaafaqaa. Hadduuse iswaafaqi waayo, waxaa tahay dameer iska dhawaaqayaa tahay, ha, shay iska dhawaaqayaa tahay, waxa ma tarta. Marka saasaan leeyahay aniga taas yani qofka markaan ku dhaho aadanow walaalow, yani aan isku caloolfiyoowaano, waa kaasa walaalkaygiiyo aan iscafino ood marxab ii tiraadid, waxaa loo baahan yahay waxyaabihii aan ku jiray oo dhan inaan ka baxo oo si saxa oo adigana aad dareentid walaa xashe aad dhahdid. Laakiin aan iscafin aan ku dhahay, wixii aan iska cafin aan ku dhahayna laba jibbaarkeedaan kugu sii samaynaa. Adigu ma dabaala tahay marka? Cafiskaas ma qaadanay, cafiskaas ma qaadanaysid. Marka madaxweyne maaha ninkan Soomaaliya o dhan waa ka yaabiyey, rag waa ka yaabiyey, dumar waa ka yaabiyey, saqiiroo ka yaabiyey, kabiiroo ka yaabiyey. Nin laga yaaban yahay waay. Dadaa ku dhahayo ninkan waa wareersan yahay, waa waalan yahay, sida waaye maala qabto. Ana hadalkaas waa ii cuntami waaye ka Maxamuud ahaan, runtii waa jiran yahay, waa ma jirana, naceeb ayaa ku jiro, naceeb qabaa'ilaa ku jiro, naceebaa ku jira ninkan. Waxaan Hawiye ahayn ma yaqaana ninkan. Waxaa kaloo kaaga sii daran Hawiyow sii kala qooqoobay, xataa waa lala socdaa. Marka meelna ma jirin, waa kan 24-ka diyaarad raacoy, waa kana oo bes. Wixii waxaan u jeednaa inuu yani shaygu dantiisa ka dhex arko, ama ha ku wareer, yani ha u saxmato ama ha u saxmin, kaas le inuu daba taagan yahay. Ummad kalena ay dabada ka riixayeen oo ay leeyihiin waa kaasa hawiyenimo iyo wax baas iyo ay dabada ka wadaanoo waa kaasa.
Laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay nacaybka iyo qabyaaladii iyo waxaasi aan iska dhaafno.
Hadda taasi waaba tan hadda aan sheegay waayeba, naceebkii qabyaaladii waxaasoo in layska dhaafo waa sax. Nabi Maxamed aa yidhi sal Allahu alayhi wasalam, Naqda yani wakunuu cibaadallah ikhwaana, kuwa walaa war naqda, iswalaashta isa yani waa sax oo bidiin Islaam, laakiin aan walaalowno inaad dhahdid oo haddana wixii aad adiga ku dhawaaqdi iyo walaalnimadii aad maleeg iyo balaayo iyo qashin iyo bakti sii wadid, hadda yaa kaa yeela? Yaa dabaale, yaa dabaale. Meelna aan walaaloowa iga leedahay, meelna ciidan iyo adduun iyo balaayad ugu soo hogaaminaysaa. Waa kuu jeedaa aniga, waa kuu jeedaa, beled soo aad soo hogaaminaysaa, afkana saasaad iga tiri. Marka waxa miya marka sidii dooligii yani wax afuufay markuu wax qaniinay hadalkaa maahan yani beenta nan kuu dhiibo ma hoosna. Marka aniga dabaal maanahay, dabaal maanahay aniga. Marka waa sidaas, madaxweynahani waa beenlow, beenlow waaye, beenlow waaye. Beenlowna Ilaahay ma jecla, beenlowna Ilaahay ma jecla. Thalaathatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Waa kan Ilaahay xadiiska rasuulka aleh sal alay wasalam ah, saddex Ilaahay lama hadlo maalinka qiyaamo, in naxariis lakuma dayo, dembigoodana ma dhaafo, weliba waxay leeyihiin cadaab daran aliim. Cadaab aliim waxaa la yidhaha cadaabka waxaa lagu misaalaa yani meel maalku meel yani cadaabka dadka laxwiyo karkadii meel haddee maanta maal kaaga jirto, meel haddee meel kaaga jirto ilaa maashaad aad bixisid dhiig hadduu ku jiro, kaas waxaaba laga yaaba inaad ka kaaftoontid oo ilaah oo meesh ku xinjiroobo oo markii dambe meesh ku meel kuusa iska go'abo. Laakiin maashu maya, meel yar hadday kaa gasho, meel weyn iskaba dhaaf, meeshay rabtaa waa gasho, wax yar maal haddee meel kaa gasho ilaa aad bixisid ma seexan kartid, habeen iyo maalin ma ka harsanaysid, sidii baabuur fareejayna camal maantoo dhan nag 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 leedahay. Haa, aliimku waa sidaas. Marka cadaawga dadka laxwiyo marka ay leeyihiin saddexdaas yaa ka mid a? Marka waxaa ka mid eh melikun kadaaba ka mid waa sheekhu zani, melikun kadaab, caayil mustakbar, nin weyn oo de afartameeye dhaafay oo waa kaasa sheekhu zan, nin weynaaday 60meeyo, 50meeyo, 70meeyo gaariyo, sheekhu zan oo zinaysana haddana melikun kadaab, madaxweyne beenaale ah, 24-ka been la taagan, wa caa'il mustakbar, faqiir aan waxba haysano haddana kibir badan oo wuxuu ku kibrado maamta aan haysaninoo kibir badan haddana caa'il mustakbar. Saddexdaas baha cadaabkaasay leeyihiin maalin qiyaaman Ilaahay uma arxamo. Marka Ilaahay naguma daro madaxweynahan kuwaasuu ka mid naqday, waa kaasaa. Marka melikun kadaab waa madaxweyne, sababta beenu sheegaya maxay tahay? Haa, aadanaan wax dhihi karin, Maxamuudaan wax dhihi karin, Sayid Cabdiraxmaanaan wax dhihi karin, Nadiifaan wax dhihi karin, ummadoo dhanaan waxba dhihi karin, ilan waa ra'iiskii waay. Yow ka cabsana markuu been sheegaya? Marka sababta loo cadaaba maxaa waaye oo cadaabkaas loo daran loo gelinayo maxaa waaye? Waa melik, yow ka cabsana marka? Muxuu been u sheegaa? Maa runta iska sheegto? Wuxuu madaxa hadduu asaga Ilaahay ka baqi waayo, wuxuu madaxa ka tagi, laakiin been muxuu u sheegaa? Sababta ku kalifta been inuu sheega muxuu yahay? Marka malikun kadaab maxuu u naqday? Marka waa sidaas. Madaxweynahan Soomaaliya oo dhan aa ogaatay, Soomaali iska dhaa, bal gaaladiyaa ogaatay, bal gaaladiyaa ogaatay, bal muslimiinta adduunyada ogaadeen, ummadihii dhanaa ogaatay, meel walbaa laga ogaaday, waddankou tagabo la ogaa hadda. Wadankan warqadii uu soo saxiixo, kan kaloo ku dhegan uu sii saxiixa isla warqadii, kan kale usii kii kale usii saxiixa, kii kale usii saxiixa, la ogaa. Marka laba shay ku socdaa: warqad oo beena inuu soo saxiixo oo beri meel kale uu sii saxiixi doono, inuu gacan soo hoorsado bes waxa laysiiyo. Marka masiibo waaye, masiibo waaye. Marka sidaas waaye. Marka aad iyo aad aan hambalyeynaya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, Allah kula qabto. Mar walbaan kuu ducey jirnay, aan kuu duceynay, Soomaali dhan ay kuu duceysaa, aad ay yacni kii duceynaya inta kalena ee aamiin dhahaan. Cabdicasiis oo Allah kula qabtaan leeyahay, Allah kula qabto, meel wanaagsanaad ku wadaa, Allah kula qabto. Ummadaada waa ku jecel yihiin oo aad yacni maamulkaas ummadiisoo dhan waa ku jecel yihiin, bal Soomaali weyn oo dhanna waa ku jeceshahay Cabdicasiisow. Marka Allah kula qabto, Ilaahay boqor waa, Allah kula qabto, meel fiicana wax marinaysaa, Allah kula qabto, inta dhimanne Allah kula dhammaystiro. Adigune haka waan yani haka weecaninoo bartaada taagnaa, hor u sii soco inaad wax walbo wanaaga soo hormaris.
Sheekh Maxamuud.
Wixii wanaag aad qabsan kartid waaga markuu baryo.
Aad qabsan kartid galabtii ha u dib dhigin. Wixii yani galabtii aad qaban kartidna subaxii ha u dib dhigin. Shayga wanaagge hore ka qabso.
Waay.
Marka qabsaan leeya, doorashadaada qabso, wanaagaagoo dhan qabso, ummadaada. Intaasaan kula dardaarmaa walaalkayga. Maxay tiri Aadam?
Ma arkayse, noo ducee, waa bil Ramadaan, si kooban ma arkayse macnihii caam noogu ducee bal insha Allahu tacaala. Ducadaadii waa loo bogay, Sheekh Maxamuud.
Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxid ka ahay. Ilaahay waxaan ka baryaa boqorka Soomaali meel kastoo joogtada, Ilaahu weyno waaxid horta bogooda barcad Ilaahu isu mari.
Amiin.
Ilaahu Soomaali meel kastoo joogtaba Ilaahu bogooda barcad isku mari. Ilaahu Soomaali inta kala qufqubaysa kala geynayso adigaa boqore. Ramadaana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahu inta Soomaali kala qufqubays kala geynayso, ama dal ha joogto ama dib ha joogto, Ilaahay waxaan ka baryaa weyne waaxidka ahay intii kasoo toosaysan in Ilaahay deg deg usoo toosiyo. Boqorka ahay aan ka baryaynaa, Ilaahay aan ka baryaynaa boqorka ah deg deg in Ilaahay noogu soo toosiyo. Intaan soo toosaynine oo ummadaas dhib ku ene laxaw ku ene in Ilaahay ka dhex saaro, in Ilaahay ka dhex saaro, in Ilaahay ka dhex saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali meel walbay ku dhibaataysan tahay dhibaatada in Ilaahay ka qaado. Soomaali meel walbay ku dhibaataysan, dal iyo dibadba, in Ilaahay dhibaatada naga qaado aan Ilaahay ka baryaa weyne waaxid ka ahay. Ila Ilaahay dhibaatada naga qaada Ilaahay ka baryayaa. Dhibaatada waa nagu badatay, fakrigaa nagu batay, agoontiyaa nagu badatay, gaajadiyaa nagu badatay, roob la'aantiyaa nagu badatay. Waxaasoo dhan waxaa u sabab eh yani dhiiggaas baxay ina dhiiggaas Ilaahay naga joojiyo. Ilaahay taasaan ka baryay. Ilaahu dhiigga naga jooji, Ilaahu xiqdiga naga kor qaad. Ilaahu weyno waaxid dhammaanteen boggeena bor aad isu maray. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaah dhulkaanaan ka baryootanay, Ilaahu samada naga ajiib, adaa boqor eh. Ilaahu samada naga ajiib. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu noo naxariis, Ilaahu noo naxariis. Ilaahu inta soonka laga aqbalay Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar. Ilaahu Soomaali weyn meel kastoo joogtaba, meel kastoo joogtaba, Ilaahkayow, Ilaahu bogood bar isu mari, Ilaahu bogood barcad isu mari. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu madax ummadda u naxariisato, Ilaahu Soomaali ummadda u naxariisato, Ilaahu runta sheegto, Ilaahu wanaagga nagu hogaamiso, Ilaahu talada nagu dhiib, Ilaahu talada nagu dhiib. Ee kuwa ummadda dhibo oo yacni dhan kastaba ka dhibo, Ilaahu weyno, Ilaahu weyno, kuwaasa nagu sallidin, Ilaahu kuwaasa nagu sallidin, adaa boqor eh. Ilaahu kuwaasa nagu sallidin, Ilaahu adaa boqor eh. Ilaahu waxaan kaa tugnay ummadaas masaakiinta kuwa isku soo celceliyo, bersamaad isu soo celceliyo, dabad iyo dul isku soo celiyo, dhulkooda ku soo celiyo, isku walaashtaan ku adduun aakhiro dhameys. Ilaahu kuwaas taladana kugu dhiib, adiga boqor eh, boqortinimadaan kugu tuugnay. Ilaahu weyno waaxid.
Aamiin, aamiin. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ma arkayse studio Southern Media Corporation inoogu warramayey. Kolley ma arkayse qadka wuu naga kala go'ay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse ducadiisa Ilaahay ha inoo aqbilo shiiqeenna Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihii kolley isaga hadalkiisa wuu dhammaystay, ducadana waxaa weeye wuu noo duceeyey.